Asalaamu calaykum. Waa cashirkii labaad, xalqadii koowaad, koorsada CompTIA Tech Plus. Cashirkan waxaan iskula arki doonaa inaan ogaano computing cycle. Waxaan ula jeedaa kombyutarka ama aalad walba oo digital leh markii aad la falgelayso, tilaabooyin iyo waxyaaba uu sameeya ayaa jirto mar walba soo lalaabto. Tusaale, bili-aadanka aan fiirino. Bili-aadanka markay soconayaan, waxyaaba soo lalaabto sameeyaan baa jiro. Maxaa ka mid ah? In lugaha mar walba aan isdhaafino, midigta hore ee aado, dan haddana bidix hore ee aado, si qofka uu socdo sax. Labo, gacmihii inaan isdhadhaafino, gacmihiin inay kor aadaan, hoos aadaan, jirkii dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Waa wax joogto ah oo mar walba soo lalaabanayo. Qofka inta uu socdo ama horey uu socdo, waa dhaqdhaqaaqaas wax jirayo weye mar walbo. Sidaasi lamid ah, kombyutarka tilaabooyin uu qaaday ayaa jirto oo mar walba jiro, soo lalaabto, si ay u hergasho xiriirka kombiyuutaraadka ama aaladaha digitalka. Arrintaas ayaan isdul istaagi doonaa cashirkan, insha Allah. Taabasho walbo taleefankaada aad taabato screenkiisa, qoraal walba oo taleefankaada aad ku qorto, hadal walbo aad hadasho, waxay trigger garaynaysaa ya ama ay u yeeranaysaa falkii aan soo sheegnay oo socodka bini'aadanka la midka ahaa kombyutarkana uu leeyahay. Tusaalaha la soo qaadanayo kale waxaa weeye gaariga matoorkiisa. Si uu gaariga u dhaqaaqa, matoorka gaariga waa inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, soo maahan? Dhaqdhaqaaqaas uu sameynaya waa wax soo lalaabanayo, waa wax jirayo, cycle wey. Marka wax soo lalaabanayo jirayo inta gaarigaas uu socdo ilaa uu ka istaagayo gaarigaas. Sidaasi la mid eh, kombyutarka wuxuu leeyahay input, process, output and storage. Maxay kala yihiin? Bal si gaar aan isku dul istaagno annagoo tusaalooyinna soo qaadanayno. Inputka waxaa weeye waxa aad gelinayso ama amarka aad siinayso kombyutarka ama taleefankaada. Tusaalaha meeshana la siinaya waa YouTube. Okay, waxaan dhahana tusaalahan la siiyaan soo qaadan. Okay, annaga mid kale yaanba samaysanin. Saaxiibka ayaa wuxuu kuu soo diray YouTube link. Okay, waa kana tusaalahan la siinayo. "You have to see this link" ayaa nagula yiri. Then waa kana saaxiibkay muuqaalku iisoo diray. Muuqaalka ayaan taabtay. Isla markii waxaan u yeerayaa mid ka mid ah cycleka kombyutarka oo ah input, because muuqaalka taabashada aan taabanayo amar baan siinayaa kombyutarkii ama teleefonkeyga. Amarkaas aan bixinayo waxaa la dhahaa input. Labo, teleefonkii process buu sameynayaa. Marka war Cabdixakiin waxa uu ii diray maxaa weeye ayuu leeyahay. Marka teleefonkii arrintaas maxaa la dhahaa? Processing. Waxaadna ogaataa teleefonkaada inuu caqli leeyahay la mide caqliga aada leedahay adiga, laakiin magaca kale loogu yeero, magacaasoo ah Central Processing Unit, CPU. Caqligaasaa marka wuxuu leeyahay, "Wow, Cabdixakiin arrin buu ii diray, talow arrintii maxay weye?" Caqliga ayaa process garaynaya. Marka caqliga wuxuu leeyahay, "Ow, Cabdixakiin wuxuu dalbaday YouTube link." Saddex, storageka ayaa la imaanaya marka. Okay, storagekan maxay? Waa kayd. Muuqaalkii xaguu ku kaydsan yahay YouTube-ka? Marka wuxuu sameynayaa, marka aad taabato taleefankaada, wuxuu furayaa applicationka YouTube-ka, muuqaalkii buu raadinayaa. That's called process. Muuqaalkii ayaa furmay. Okay, muuqaalkii markuu furma maxaa loogu yeeraa? Output. Waayo natiijadii baad arkaysaa, hab muuqata ayaad noo arkaysaa muuqaalka aad daawanaysid. Waa sida hadda muuqaalkan aad daawanayso, meel walbood ka daawanayso, ama YouTube-ka ama Share Xirfade, waa natiijo aad arkayso. Natiijo walba oo aad aragtana waxaa la dhahaa output. Si faahfaahsanna waan isku dul istaagi doonaa. Aaladaha noo sahlayo inputka in kombyutar ama taleefon aan amar siino waxaa weeye microfoonka waa kow. Fiiri, aniga muuqaal baan hadda duubaya, cashar baan kuu duubaya. Casharkan aan kuu duubaya waxaan ku duubayaa microphone. Microfonkaas wuxuu sahlayaa in codkeyga uu qaado, kombyutarka uu geliyo. Taas maxaa la dhahaa? Input. Waayo wax walba oo bannaanka ka imaanayo oo lagu amrayo kombyutarka ama taleefonka ama aaladaas digitalka ee waxaa la dhahaa input, because amar buu siinayaa aaladda digitalka ahayd. So haddii aad aragto wax walba oo amar lagu siinaya aalad digital maxaad u aqoonsanaysaa? Input. Arrinta labaad waxaa weye waa mouse. Waan aragnay taleefanadii kombiyuutaraadkan isticmaalayna mouse ayay leeyihiin, click, scroll, soo ma? Maxaad siinaysaa kombyutarkii ama taleefonkii? Amar. Keyboard ayaa jirto oo taleefonka way ku imaadaa, laakiin kombiyuutaraadka qaar kuma imaado.
Keyboardka maxaa weeye? Qoraalkii bahasha lagu qoraya weye. Saaxiibkii markuu iisoo qoray qoraalkan, "You have to see this keyboard" ayuu ku qoray. Qoraalkaas waa amar uu bixinayo, uu gelinayo aaladda digitalka ama computerka. Waxaa la mid ah dhagaha, waxaa la mid ah virtual realityga bahashaan ay dhahaan, waxaa la mid ah gaming consoleka. Gaming console maxaa la dhahaa? Waa PS4 iyo PS5 ka aad ciyaarto. Markii aad riixriixayso batomadan, fiiri, haddaad ciyaarto weligaa, batomadan markaad riixriixayso, amar baad siinaysaa kombyutarkii ama aaladda digitalka ahayd. Waxaad leedahay, playerkan ciyaaraya halkan u leexi, halkan u leexi, halkan u leexi, halkan u leexi. Dabadeedna ugu dambeyntina gool baad dhalinaysaa, sax? Arrintaas waxa suuro gelinaya maxaa weeye oo amar siinaya aaladda digitalka ahayd oo PC-ga ahayd ama laptopka ahayd ama taleefonka ahayd amaba aan dhahno gaming consolekii ama Xbox ha noqdo ama PS5 ha noqde. Waa aalad aad isticmaalayso ood amar ku siinayso. So wax walba oo computerka amar aad ku siinayso maxaa la dhahaa? Input device. Arrintan ka warqab, imtixaankan waa laisku weydiiya inta badan. Okay, input device haddii lagu dhaha, ka waran, "What are some of the input devices of a computer?" Maxaad uga jawaabi? Waa inaad dhahdid microphone, waa inaad dhahdid keyboard, mouse, waa inaad dhahdid gaming console iyo waxyaabaha la halmaano. Okay, sidaan ula xiriirno devicesyadii aaladahan isticmaalayno, isbedelaad badan baa ku yimid. Okay, 1970-meeyadii waxaa la isticmaali jiray terminal. Waxa la dhaho terminal maxaa la dhahaa? Computer walba wuu ku yimaadaa, waa command line haddii aad taqaano. Haddii hadda aan fiirino computerkayga markii aan fiiriyo hadeertaan oo screenka aan ka saaray, waxaad arkaysaa bahalkan. Ma fahmaysid waxa uu yahay, mana taqaanid, waxbana kuma qori kartid sida hadda caadiga. Laakiin ogow, 1970-meeyadii waxaa la isticmaali jiray waxaan si kombyutarka loola hadlo loolana xiriiro. Arrintaas maanta way ka bedelan tahay, waa inaad la socotid. Arrintaas maanta way ka bedelan tahay. Haddii aan rabo desktopkayga waxa ku jiro inaan fiiriyo maanta, meeshaan unbaan taabanaya, kadibna desktopkayga ayaan tegaya. Desktopkayga waxaan baa ku jiro. Okay, laakiin 1970-meeyadii waxaan baa la isticmaali jiray. See loo isticmaali jiray? Haddaan dhaho hadda cd desktop oo aan dhaho ls, waxaad arkaysaa Ashco Invest, bin, record go, YT audio, screenshot. Waa inta waxaa meeshaan ka muuqda hadeertaan. Soo aragtid, isku wax baa ka muuqdo. So waagii hore waxaan hadda aan arkayno, fahmayno, tataabanayno, furfurayno oo qof walba uu la jaan qaadi karo ma jirin. Waxaan baa la isticmaali jiray hadda kuwa muuqda oo la dhaho terminalka ama command lineka. 1980-meeyadiina waxaa soo korortay arrintan mouseka. Waa mousekan hadda aan isticmaalayno, waa bahalkan hadda aan isticmaalayno, waa mouse. Mouseka waxaa waayaan dhahnay input device. Okay, kuu sahlaya in aad la xiriirto ama aad la hadasho computerka. Command linekan waa saan buu eegaya, waa kii haddaan isticmaalayna, sidaan buu eegaya, kii hadda noo furnaa weeye oo tusaalaha cad aan ku tusaay. Mouseka 80-meeyadii ayaa lasoo saaray. Maanta maxaan isticmaalaynaa? Fiiri isbedelaadka evolvementiga adduunka uu sameynaya, waa inaad fahantid. Maanta waxaan isticmaalaynaa iPad noo sahlayo microfonka inaan isticmaalno. Waa kana aan ku hadli karno iPadkanaga dhexdiisii, keyboardka aan isticmaali karno iPadkanaga dhexdiisii. Mousekii waa click, waa touch sensitive oo taabashadii ayuu mouse noo eh. Waxaad arkaysaa marka adduunka in isbedel weyn u sameynaa ama evolvement from terminal all the way to taleefonka jeebkaada ku jiro. Maanta saasaad u scroll garaynayso horey gadaal kuu sahlay. Ruleka ugu horeeya oo la isticmaali jiray adduunka wuxuu ahaa arrintaa la dhaho garbage in, garbage out. Garbage in, garbage out maxaa loola jeedaa? Fariin geli, fariin ka saar weye. Okay, hadda maxaa ugu yeeri karnaa si aan fahan guud uga helno? Input kan waa input, sorry. Okay, kanna waa output. That's what we can basically call it out. Waxaana leeyahay 1957-dii programmerska waxay isticmaali jireen phraseka ama ereyga ah garbage in, garbage out. GIGO baa loo soo gaabin jiray. Taasi micnaheeda waxaa weeye kombyutarka only wuxuu shaqeynayaa, wuxuu ku shaqeynayaa oo keliya biniaadanka waxa ay siiyaan. Hadal iyo amar baan ku siiyey, waa inputka ahaa. Outputkii natiijada ayaa siisay. That's called garbage in, garbage out, GIGO loona soo gaabiyey. Waxaa lagu leeyahay marka haddii qof uu geliyo macluumaad qaldan, computerka will give back inaccurate data, macluumaad aanan sax ahayn. Tayada natiijada aad helayso waxaa go'aaminayo tayada amarka aad bixinayso. Next stepka waxaa weeye input inay waxay ta waan soo ogaanay oon soo baranay input. Maxaa ku xiga? Processka labaad waa process. Processka maxaa sahlayo? Waxaan dhahnay waxaa sahlayo caqliga kombyutarka oo haddaay aan si guud isu dulmarnayo ahayd CPU, lagana soo gaabiyey central processing unit.
Waxaa lagu yidhi taabashadaada waa amar. Processingka wuxuu dhacayaa markii taleefankaada ama aaladaada digitalka ah ay ogaato wixii amarka aad siisa waxa ay ku samayn lahayd. Caqli baad leedahay, caqligaas camal buuna taleefanka leeyahay. So arrintan waxaa lagu leeyahay waxay ka dhacaysaa in the central processing unit, waa caqliga iyo maskaxda kombyuutarka. Amarkaadii ayuu qaadayaa aad bixisay, wuxuuna asaga amar sii siinayaa operating systemka. Operating system waxaan dhihi karnaa iPhonekaada wuxuu ku shaqeynayaa iOS, taleefankaada Samsungkan wuxuu ku shaqeynayaa Android, kombyuutarkaada Windows ayuu ku shaqeynayaa. Waxyaabaha hadda aan soo sheegay sida iOS-ka, Androidka, Windows 10-ka, Windows 11-ka, Mac OS-ka waxaa lagu magacaabaa operating system. Waa systemka ku sahlayo inaad la falgasho kombyuutarka aad isticmaalayso ama taleefanka aad isticmaalayso. Waxaa lagu leeyahay marka processingka oo caqliga kombyuutarkaada ama taleefankaada markii adiga amar aad siiso, wuxuu amar sii siinayaa operating systemkaada iyo applicationka ku jira taleefankaada si wax micno leh oo la taaban karo oo aad fahmayso natiijadeeda ay kuu siiyaan. YouTube-ka u laabo, linkiga baa taabatay. Caqligii oo aan soo sheegnay oo processingka CPU-ga ah wuxuu la hadlayaa applicationka YouTube. Wuxuu leeyahay: "Muuqaalkan adigu kugu socdaaya isfur, raadi muuqaalkan." Xaguu ka raadinayaa? Serverada YouTube-ka ayuu ka raadinayaa. Markuu raadiyay, jawaab buu soo celinayaa. Jawaabtaas uu soo celinaya is called something useful, waayo waa wax qiimo leh oo adiga wax kugu soo kordhinayo, aadna fahmi karta, aadna la jaan qaadi karto. So for our tap ayaa lagu yidhi, the CPU begins fetching the video hadda aan kuu sheegay from YouTube servers across the internet. Processka waan isla fahnay. Arrintan waa muhiim inaad fahanto. Brainka kombyuutarka ama maskaxda kombyuutarka maxaa weeye? Waa inaad dhihi karto it's called CPU, central processing unit. Imtixaanaadkan waa lasugu keenaa, ka warqamidaas. Inta waxaan isku dul istaagaynaa CPU baan sheegnay. CPU maxaa tahay? Waa caqligii kombyuutarka ayaan dhahnay. So caqliga kombyuutarka waa inay u fududaato in millisecond walbo ama ilbiriqsi walbo isha aad dhagdhag siinayso in intaasoo fariin loo soo diri karo, intaasoo codsi loo soo diri karo, intaasoo codsina jawaabahooda si sax uu bixin karo. U qaada maskaxdaada iyo caqligaada. Maanta intee wax ayaad ka shaqayn kartaa, intee macluumaad ayaad maskaxdaada gelin kartaa, jawaabana aad ka bixin kartaa? Xisaab ma lahan. So CPU adduunka ugu weyn oo maanta jira waa kii Ilaahay uu sameeyey. Cid la tartami karta oo gaari kartana male. And by the way, gaalada way isku dayeen oo la sheegaa dabaq dheer oo ma aragtay aada u weyn in ay ka dhigeen, welina ay gaari waayeen oo u suuroobi weysay in caqliga maskaxdaada Ilaahay uu ku siiyey mid la mid ah awooddaas ay sameeyaan. Midkaan marka waa mid yar oo aan leenahay. Haddana fiiri, waxaa lagu yidhi the entire operation takes nanosecond. Nanosecond waa ilbiriqsi, birig birig aa la siinaysid. Okay, baalasha inta isku imaanaya kala tegayaan way nanosecond. Okay, maxaa lagu yidhi marka? Waa billions of second. Waxaa lagu leeyahay marka modern CPUs, CPUska casriga ah, waxay run garaysmi karaan ama ay macluumaad ama ay jawaabo bixin karaan ama ay aqbali karaan macluumaad billions of these cycles every second. Ilbiriqsi walbo billions macluumaad ay aqbali karaan, jawaabahoodana ay bixin karaan, amradoodana ay siin karaan. Waxaa lagu leeyahay while processing your request for a video, the CPU is also juggling countless other tasks. Okay, waxaa lagu leeyahay markii inta muuqaalkaada uu raadinaya CPU-ga, ogowna CPU-ga wuxuu haddana ka shaqeynayaa macluumaad kalo ama shaqo kale ayuu haystaa. Ta adina uu ka shaqeynayaa, shaqooyin kaloo aad u tiro badanna wuu haystaa. Aan dhahana in applicationna kaloo updateyadooda uu fiirinayo, aan dhahano in email ay kusoo dhacayaan teleefonkaada, aan dhahno in calendarkaada iyo alertska iyo fariin messageyada kuusoo dhacay, xusuusinta kuusoo dhacayso, aan dhahno systemkaada inuu aad u shaqeeyo usan kaas istaagin. All of that is happening at once. Arrimahaasna hal mar bay dhacayaan. Have you ever thought teleefonkaada u isticmaalaysid in Snapchatna fariin ay kaaga soo dhacdo, WhatsApp ay fariin kaaga soo dhacdo, TikToka fariimo kaaga soo dhacaan iyo commentiyo, YouTube-ka wax kaaga soo dhacaan, WhatsAppka lagaala soo hadlo, isla markaa lagu soo wacayo, haddana isla markaa qof kale qadkaad ugu jirto la hadlayso? Weligaa ma isweydiisay waxaanoo macluumaad iyo waxaan oo fariimo soo dhacayo siduu taleefankeyga ama kombyuutarkeyga awood ugu yeeshay inay hal mar soo dhacaan, isagoonan taleefankeyga ama kombyuutarkeyga hal marna uusan istaagin, hal marna uusan istaagin, shaqadiina ay si sax u socoto, qofkiina aan la hadla? Waa su-aal la raba inaa isweydiisa haddaan hore isku weydiinin. Maxaa suura gelinayo CPU? CPU maxay u taagan tahay? Central Processing Unit. Storageka aan imaano, kaydka. Kaydka laba nooc ayuu u kala baxaa.
Okay, CPU maxaa lagu leeyahay? Needs a place to work. Waxay u baahan tahay meelay ku shaqeyso. Si maskaxdaada host ay ugu baahan tahay ku shaqeyso, waayo maskaxdaada xaggee ku dhex jirtaa? Skullkaada ku dhex jirtaa. Okay, laftaan madaxa bay ku dhex jirtaa, sooma? Maxaa suuragelinaya inay shaqeyso? Waxaa suuragelinaya xididada neerfaha maskaxdaada ku jiro oo isku xirayo, soo maahan? Sidaas camal waxaa lagu leeyahay, war maskaxda kombyutarka waxay u baahan tahay meelay ku shaqeyso. That place waxaa la dhahaa random access memory, RAM. Ereygan waa inaad xasuusnaato inta aad nooshahay, kombyutarna aad isticmaalayso. CPU na waa inaad taqaano intaad nooshahay, RAMna waa inaad taqaano intaad nooshahay. Kuwa kaloo muhiimkana waan kuu sheegi doonaa. Imtixaanaadkana 100% way ku imaanayaan. Bilaadan haddaana Ilahay laba maskax buuna siiyey. Maskax marka aniga kula hadlayo aan ay joogto oo waxyaabahaad ii sheegaysa aan ku dhegeysanayo, oo subaxi markaan soo kaco, habeenkii markaan socdan, subaxi soo kacana, uf, waxba ma xasuusta, maskaxdii wixii bay ka baxeen. Weligaa ma aragta arrintaas? Maskaxna waa maskaxda faatixada ay ku jirto. Faatixada adigoo maqan, hurdaysan, meel kale ka fikirayo, salaadna aad u taagan tahay baad akhrinaysaa. Weligaa ma isweydiisay, warniyo see faatixada ku akhrinaya, maskaxdeyda ma joogtee? Labadaas maskax camal buu leeyahay kombyutarka: maskax temporary oo muddo kooban kayd haynayso iyo maskax muddo dheer kayd haynayso. Maskaxdan hadda RAMka eh waa maskax muddo temporary, muddo kooban kayd sameynayso. Waa kana, maxaa lagu leeyahay? Think of it as a temporary workbench. Okay, kayd yar oo muddo kooban jooga inay tahay. The operating system waxaan dhahnay, or your applications like YouTube and other data being used right now are all held in RAM for fast access. This memory is volatile. When you turn the power off, the workbench is wiped clean. Volatile maxaa weeye? Waa wax isnadiifinayo. Markii kombyutarkaada aad damiso ama si qasdi ah applicationkaas aad u xirto, wixii dhan wuu iloobaya and it's done. Meesha hadda fiiri, maxaa lagu leeyahay? Central processing unitka, CPU-ga waa kana, waa command centerka, waa maskaxda amarka bixinaysay. Okay, dan iyaa amarka siinaysaa. RAMkii waa kan, RAMkii waa kana. This is RAM. RAMkii maxaa ku dhex jira? Fiiri, YouTube-ka ayaa ku dhex jiro, operating systemka sida Windowskaada ayaa ku dhex jiro, macluumaadkii videogana waa kan, wuu ku dhex jiraa. Inta ayaa isku hayo? RAMka ayaa isku hayo. Ogow, haddii aan damino computerkaas, wax RAMka waxaan dhan wuu iloobaya, eber buu kasoo bilaabaya, from scratch, zero. Horta micnihiisoo fuula maxaa weeye? Kow, waa random access memory. Marka lasoo gaabay maxaa weeye? RAM, RAM. Muxuu yahay? Waa volatile memory. Maxaa waaye volatile memory? Okay, volatile waa kayd muddo kooban bas jiray. Ka waran haddii lagu dhaho, noo sheeg memoryga kombyutarkaada ku jiro oo muddo kooban kayd sameeyo? Isla marka waa inuu RAM kugu soo dhaco dhexdeed. Okay, RAM wey random access memory. Step threega, storage waa permanent. Tan maxaan dhahnay? Waa maskaxdii faatixada akhrinaysay. Okay, waxaa lagu leeyahay, while you watch the video, its data is temporarily in RAM. Macluumaadkeeda si kooban ayay RAMka ugu jiraan. But what if you want to save it to watch offline? Ka waran haddii muuqaalkaas aad save garaysato si hadhow adoo internet la-aan aad u daawato? Waxaa lagu leeyahay, markii aad muuqaal soo dejiso, it moves to the storage in the computer's filing cabinet or the library where programs and data are kept long term. This is called persistent storage. Persistent storage. What does the persistent storage mean? Waa wax jiraya oo joogaya ilaa adiga aad ka saarta meesha. Haddaad taleefanka damiso iyo haddii aad daarto, waxba kama gelin, keydkaas wuu jirayaa. Tusaale fiiri, command centerki CPU-gii waa kan, RAMkii macluumaadkii buu hayaa waa kan, YouTube-kii muuqaalkii baan kasoo download garaystay, dhag, halkan buu iisoo galay. Xagee weeye? Waa cabinet aan dhahno, waa shelf, meeshii buwaagta aan ku keedinayno. Kasoo qaad inay tahay meeshii muuqaaladii sawiradii aan ku keedsanaynay. Halkaas buu ka gelayaa meel ka mid eh, ilaa adiga aad ka dhileedana wuu ku jirayaa meesha. Aan kala saarno. RAM waxaan dhahnay waa temporary, waa kayd muddo kooban jirayo. Kan magaciisa maxay weeye marka? Waa ROM isagana, read only memory aa la dhahaa isagana. Okay, wuxuu u kala baxaa laba qaab. Wuxuu u kala baxaa HDD, HDD oo laga soo gaabiyey hard drive, iyo SSD. SSD ga maxaa weeye? Solid state drive. So storage haddii aad maqasho, waa kan, waa read only memory oo u kala baxo labadan hoose oo kale, HDD iyo SSD. Waxaan dhahnaa librarygaadii storageda waa laba qaab: waa solid state drive Iyo HDD, okay, hard disk drive. Kan wuxuu isticmaalaa flash memory for faster performance. Okay, memory aada u yaroo flash ayuu isticmaalaa si speedkiisa, xawaarihiisa u saray. Waxaan arkaysaa sizeka xataa iyo habmuuqa inuu aada uga yaryahay midkan kale oo ah HDD-ga. Holds into information with no power. Awood isagoon isticmaaleynin iyo korontadaada iyo dabkaada iyo baterigaada ayuu macluumaadka haynayaa. Taasna waxay saaraysaa in speedkiisa uu ka fiicnaado midkan. Midkan waxaa lagu leeyahay uses magnetic spinning disk. Diskigan wareeganaya ayuu isticmaalayaa si macluumaadku uu hayo. Wuu wareeganaya bahalkan, by the way, markii aad kayd sameynayso ama aad ka qaadayso ama wax ku raadinayso, taasoo keenayso inuu aada u cuslaado, aadna ay u adkaato in macluumaad laga saaro. Holds vast amounts of data cost effectively but can be fragile due to the moving parts. Okay, maxaa la yidhi? Macluumaadka wuu haynayaa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid fragile ayuu noqon karaa. Fragile maxaa weeye? Waa mid ay sahlanta in macluumaadka uu dhumiya ayay noqon kartaa. Waxaa lagu leeyahay other formska oo macluumaadka, waxyaabaha kaloo macluumaadka lagu keydiyo oo loo yaqaano, ma aragtay, storageka, waxaa ka mid ah external flash drives oo loo yaqaano USB stick. Sidan bay weygiin, waad aragtaan umaleynaya dadka ayagoo furar furaha ku xiranaya ama gacanta ku wato laptop jidooda gelinaya. Macquul sax? That's called external flash disk, waa USB sticks. Maanta aada looma isticmaalo. Optical disk ayaa jira ayagana oo DVD-ga camale iyo Blu-rays. Waa sidaanay weegiin. Waayo waa isticmaali jirna, waxaana aroosyada aan ku duwan jirnay. Inaad xasuusta ma aqaan haddii aad yartahay, laakiin weligaa maad arkin. Micnaha waxaa weeye maanta waa laga tegey. Maanta waxaa la isticmaalaya SSD external ayaad helaysaa. SSD-ga waa solid state drive, hard disk drive-na waa HDD. Waa inaad fahanto, waana storage keed jirayo, sida maskaxda faatixada heesa camal ayuuna u jiraya ilaa aad dhileeda wixii adiga. Arrinta afraadka waa outputka, waa destinationka, waa natiijada aad helayso ama aad maqlayso. Waxaan dhahnay CPU-ga waxay process garaysay, amar ay siisay applicationadii softwareka aad isticmaalaysay in natiijo ay ku siiyaan, ayagoo isticmaalaysa memorygii oo ahaa RAM-kii. Memory haddaa maqasho waa RAM, okay, iyo storagekii, kaydkii oo noqon karo solid state drive-ka ama hard disk drive-ka. Now waxaa lagu leeyahay marka waa inaad heshid natiijadii, waayo macluumaad saddexdii kale waad soo martay. Natiijada saad u hesho, kombyutarka uu kuu siiyo natiijo dhammaystiran, waxaa loo yaqaana output. Waa kan muuqaalkaa dalbataa daawanaysaa, codkina waad dhegeysanaysaa. Hadda muuqaalkayga tusaale waad dhegeysanaysaa. That's called output, waa natiijo, waana cycleka ugu dambayso oo natiijada ku siinayso. Ogowna kombyutarka iyo taleefankaad markaa isticmaalayso, cyclekan milliseconds, every tilaabood qaadayso, taleefanka aad taabanayso ama scroll garanayso, dalabkan wuu dhacaya. Waa sababta mamara isleeda oh, waxaan speedkiisa aad buu u weyn yahay oo taleefankayga wuu istaagaya. Micnaheed waxaa weeye shaqo uusa qaadi karin baad u dhiibtay. Outputka waxaan dhihi karnaa wuxuu ka weyn yahay screenka iyo speakerska. Waxaan ku dhihi karaa outputka sida hadaaya inputka aan kuu iri, amar walbo oo computer aad siinayso waa input, natiijo walbo aalad digital aad ka helaysa waa output. Halkaana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah 3D printerska. 3D printerska maxaa weeye? Ma aragtay printer caag daabacayso ama wax muuqda daabacayso? Wax walbo oo natiijo ku siinaya maxaan dhahnay? Waa output device. Printerada oo warqadaha ku daawacayaan waa output device. Gaarigaada muraayadda ku xiran oo GPS ku siinayso ama heesaha aad ka dhegeysanayso ama qur-aanka subax aad ka daarat markaad gaariga soo gasho oo GPS device-ka ay dhahaan ama screenka ku dhegan taleef baa gaarigaada waa output device. VR headsets aad arkayso iyagana waa output devices. Okay, now maxaan dhahnay? Waa inaad fahantid wax amar walbo aad siinayso taleefankaada ama iPadkaada ama laptopkaada waa input device, natiijo walbo aad helaysana waa output device. Labada process oo udhexeysana waxaan dhahnay waa processing, in caqliga uu process gareeyo uuna amro storageka laga raadiyay alaabtaas meelay taalay, kadibna adiga natiijo lagu siiyo. Aan isla fiirina marka journeygan soo marnay afarta waxaan soo sheegnay. Waxaan dhahnay taleefankayga ayaan taabtay, click baan siiyey, instructions iyo amaradii ayaa baxay. Okay, workbenchiga RAM-ka ayay yimaadeen. Processkan labaad oo buuxo waa processing. Inputku waa kowga, laba waa processing. Processing dhexdiisa maxaa ka dhacaya? Fiiri, processka dhexdiisa waxaa ka dhacayo in horta CPU uu hadlo, uu amar siiyo RAM-kii, uu dhowriyaa raadi shaqada aan qabanayo, applicationka ama softwarekan u baahanayo, waa workbenchigii. Okay, then RAM-kii inuu amar ku soo celiyo ama jawaab soo siiyo CPU-ga, caqligii, central processing unitkii. Central processing unitka kadib uu raadiyey muuqaalkii, uu ka raadiyey serveradii keedadka YouTube-ka tusaale aan dhahno.
Because meeshay ku kaydsan yihiin baan u baahannahay, sax? Kaydkii jawaab buu usoo celinayaa CPU-gii. Uu leeyahay, "Warnigo, kaydka waa kanaa, iga qabso." CPU-giyo marka jawaab dhammaystiran haysto ayaa processka diraya. Muxuu u gudbinayaa? Resultiga ama natiijo ahaan buu kuu tusiinayaa oo loo yaqaano output. Maxaan marnay? Input baan marnay, process baan sameynay, storagekii baan raadinay, kaydki, kadibna natiijada ayaan ku tusay. Afartan process oo kombyuutarka uu maraya ama taleefankaada weligeed way dhacaysaa, nanosecond bay ku dhacaysaa, waa ilbiriqsi. Mar walba oo aad scroll garaynayso TikTok ama like aad saaraysa ama aad wax save garaysanaysana, intaan buu marayaa taleefankaada. Waa inaad ogaata midaas. Ugu dambeyntii maxaan ku leeyahay? The heartbeat of all computing, wadna garaaca ama dhaqdhaqaaqa aalad walba oo digital oo computerka waxaa weeye from a simple tap, taabasho yar, to the most complex calculation. Okay, calculationka ugu complexan. Maxaan dhahnaa? Taabasho yar ilaa calculationka adduunka ugu awood badan oo maanta ay isticmaalayaan ChatGPT iyo Google Gemini ay shirkad Google isticmaalayso. Fiiri, taleefankaada taabatay waa mid. Shirkadda Googlena processyada isticmaalaysa, dee Google awoodday ku fadhida waan arag, processyada isticmaalayso waxay qaadanayaan afartan natiijo ama tallaabo oo aan soo marnay oo kale ahaa input, process, storage and output. And this is constantly in motion, eh? Waa wax mar walba jirayo, dalab walboo dalbato, and it happens billions of times every second. Fiiri, billions of times every seconds, bilyamaad jeer bay daqiiqad walba ama ilbiriqsi walba ay dhacayaan. Daqiiqad ma, ilbiriqsi walba ay dhacayaan. Inside every computer, gudaha computer walbo, hadduu yahay smartphone, hadduu yahay smart device sida iPadkaada ama saacadaada, way isticmaalayaan. Haddii aad fahamta safarkaana, waa tillaabada ugu horeysood ku fahmayso teknolojiyadii IT. Waxaan filaya in cashirkan aad fahantay. Arrintaana waa muhiim because imtixaanka waxaa lagugu weydiin doonaa computing cycleka maxaa weeye, muxuuna u kala baxaa. Waa inaad sheegta afartan: input, process, storage and output. Cashirka xiga inoo balan, insha Allahu tacaala. Guul baana kuu rajeynaya.